Marwe Roodo Axmed oo ka tirsan xisbiga muxaafadka Kulmiye ayaa eedeyn culus dusha kaga tuurtay xisbiga mucaaradka ee Wadani. Warkaas waxaa Hargeysa inooga soo diray wariyaheena Cali Suleymaan.
Marwe Roodo Axmed Yaasiin oo ka mid ah siyaasiyiinta ku abtirsada xisbiga muxaafidka ee Kulmiye oo maanta shir jaraa'id ku qabatay gudaha magaalada Hargeysa ayaa eedeymo culus u soo jeedisay xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo qaar ka mid ah siyaasiyiinta xisbigaasi oo xilal kala duwan hore uga soo qabtay xukuumadda uu hogaamiyey Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Iyadoo arrimahaasi ka hadlaysana waxay tidhi:
Waxaan leenahay maanta ninka cararay ee xusbiga Wadani, anigu waxaan ku leeyahay asaxaab badan. Waa xusbi qaran, waa xusbi aan jecelahay, waana xusbi ahaa u shaqaynayay markii hore qaranka oo xusbi mucaarid ahaa. Laakiin xusbigii Wadani wuxuu jabay oo uu ba'ay markii ay kuwii shalay baarlamaanka wixii aad ogeydeen ka sameeyey lahaa dadka sankiinaan caana ka keenaynaa, kalshaalo galay, jidka Boorame iyo u dhexeeya Hargeysa galay ee wax ku laayay, kuwii warshadaha qaatay oo Cabdirasaaq ka mid yahay, kuwii dekedaha wareejiyey eena Biixi Yoonisiya ay ka mid yihiin Xirsi ee u sahan tegay dekeda Berbera, kuwii mooshinka quudanayay oo dhan. Xildhibaanada maanta fadhiya xusbiga Wadani, nin aan mooshin quudan haddii aan Ilaahay ka yaabo Maxamed Faarax Qabaluun baa ku jira. Ragga waa la ysgaranaya. Ay tageen Wadani ay leeyihiin waxbaa la baabiiyey. Waryaa baabiiyey? Idinkaa baabiiyey dee. Ay leeyihiin waxbaa la xasuuqay. Yaa xasuuqay? War idinkaa ay Wadani ow idinsoo galeen kuwii Soomaali weyn ahaa ee 25-ka sannadood jiritaanka Somaliland xaqirayay ay ku soo dhaceen caleen ahaan Wadani dhexdiisa. Waar idinka ayaa kuwii dekada wareejiyey, kuwii caruurta ku leynayay suuqa ee Xaqsoor maalintii halkaa wixii ka dhacay, inankii u dalbaday ciidamada ee dhalinyarada halkaa ku laayay waa Xirsi, Wadani buu fadhiyaa. Waar kuwii laynayay dadkii masaakiinta iyo brofesorada iyo dhakhaatiirtii u kala gudbayay gobolada, Wadani bay fadhiyaan. Waar kuwii wax walba sameeyey Wadani bay fadhiyaan. Cabdiraxmaan waxaan leeyahay, annaga oo deegaan ka soo wada jeedna, guushiisana aanan anigu ka xumayn oo aan nahay ehel, waxaan leeyahay Cabdiraxmaanow, markaad kuwaa walaal soo xeraysatay guddoomiye musharax, ma waxaad ku leedahay waad mahadsantihiin wixii aad Somaliland ka kharibteen, ana waxaan wanaajiyo dooni maaye, kaalaya halkan aynu dib wax u kharibnay? Ma sidaasa adigoo adigaba eedayn laguu hayo oo aad raggaa la mid ahayn, laakiinse aadba aad saameyn siyaasad ku yeelatay Somaliland oo aad ahayd guddoomiyihii baarlamaanka oo aad guudkaaga wax lagu kala qaadanayay oo aad waxba kashifayn adiguba taada haddii aanu liqiba kari lahayn, ma haddaad noo soo kaxaysatay raggii aan diiradda ku haynay oo aad tiri isbeddel bay waddanka ku keenayaan? Waxaanu dirayaa ummadda reer Somaliland fariin. Waxa aan leeyahay aafadii qaranka ka dhacday raggii sameeyey Wadani bay isugu biyo shubteen. Muusaha maanta la eryanaya ayaaba baraxan. Wasiirada mustaqbalka ee uu wado Ciro waa la garanaya, waa kuwii shalay. Kuwa Muuse laakiin lama garanaya, bulshada reer Somaliland bay kasoo dhex bixi doonaan. Rag iyo dumarba waxaan leeyahay, Saaxil anaa mucaaradka ahaa, waa tii agtayda qof soo fadhiista laydinka waayey, waa tii telefishinada keligay layga bartay ee lalahaa dadkii kala maye. Waryaalaheen, maxaa shalay ugu hiilin weydeen reer Saaxil? Maxay shalay maanta ragga hadlaya ee le Saaxil baa la baabiiyey oo waxaa la moodayaa Ciise Muuse keliya inay leeyihiin, maxay shalay Ismaaciil iyo Abiib uga hadli waayeen haddii ay yihiin ragga maanta cidda Saaxil ka soo jeeda ay sheeganayaan? Miyay xidhnaayeen? Maanta mucaaradaya waa nin dan khaasi ay ka burburtay, waa nin isaga gurigiisa wax khaasi ay ka xumaadeen, waa ishii dhaqaalaha, waa ishii caynkan. War waa salkii aynu ku fadhinay, waar ka daaya, waa la diiday. Nin waliba markuu ka muraadsaday ama uu muraadkiisii ka waayey ayuu waddan isku shubay. Waxaan leenahay xusbiga Kulmiye, aniga caashiq iima hayo, ma jecli, laakiinse waxaanu imi.
Inaan taageero musharaxa Muuse Biixi Cabdi, waxaan ku taageerayaa ragga ka soo horjeeda rag qaranka u hiilinaya maaha, waa qaar iyaga isaga xaasidnimadiisa u galay.